Madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isku khilaafsan waxa laga yeelayo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe gogosha wadahadalka ah ee uu furay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay tahay ujeedooyinka ama aragtiyadaha kala duwan ee ay qabaan madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre oo ay la safan yihiin xubno ka mid a golihiisa wasiirada? Maxaa laga filan karaa arrintan? Faa'iido ma ku jirtaa in Axmed Madoobe lagu casumo shirka? Arrimahaas oo dhan ayaan rabaa inaan muuqaalkan kugula wadaago. Soo dhawaada saaxiibayaal, idinkuna like noo saaro oo sii share gareeya, aragtidiina nala wadaaga. Dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyeynaya munaasabadda ciidda ayaa ku dhawaaqay inuu fidinayo gogol wadahadal ah oo ay isugu imaanayaan siyaasiyiinta, saamileyda siyaasadda, indheergaradka bulshada iyo qeybaha kala duwan si looga tashado aayaha dalka, gaar ahaan arrimaha ku saabsan dagaalka ka dhanka ah khawaariijta, doorashooyinka dalka kusoo wajahan iyo waxyaabaha laga yeelayo khilaafaad jira. Haddaba madaxweynuhu ma shaacin xubno rasmi ah oo uu shirkan ku casumay, laakiin wuxuu isku qabtay dhammaan saamileyda siyaasadda. Haddaba waxaa lagu soo waramayaa in si weyn loogu kala aragti duwan yahay waxa laga yeelayo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo in gogoshan uu kasoo qayb galo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo qaar ka mid a golihiisa wasiirada ayaa la sheegay inay si weyn u diidan yihiin in Axmed Madoobe lagu casumo shirkan, isla markaana aanay taasi suurtagal lahayn. Waxaana ay qabaan in Axmed Madoobe loo aqoonsado hogaamiye gooni goosada oo fallaago ku ah dowladda Soomaaliyeed, isla markaana dowladda kula jira dagaal, sidaasi darteedna uu yahay eedeysane baxsadka ah cadaaladda oo suurtagal aanay ahayn inuu la soo fadhiisto madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Hase yeeshee Villa Soomaaliya ayaa la sheegay inay iyadoo ay ka fikirayso wadadii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu horey u maray, oo isaga oo si weyn u diidanaa muddo ka badan 2 sano, in ugu dambeyn loo aqoonsaday Axmed Madoobe inuu si kumeel gaara uu talada Jubbaland usii hayo, sidaasina uga qayb galay shirarkii madasha ee looga hadlayay arrimaha doorashooyinka ee sanadkii 2020 ilaa 2022. Haddaba Villa Soomaaliya ayaa iyana ka fikiraysa inay hogaamiyaha Jubbaland u aqoonsato si kumeel gaara, islamarkaana la sheego inuuna ahayn nin doorasho kusoo baxay, laakiin uu yahay nin la huri waaye oo Jubbaland joogo, sidaasi darteedna uu qayb uga noqdo wadahadalada la xiriira arrimaha doorashooyinka, dagaalka ka dhanka khawaariijta iyo qodobo kale oo muhiima. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo isagu laftirkiisa ka hadlayay gogoshan uu fidiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku tilmaamay inay tahay mid soo dhoweyn leh, laakiin waxa uu sheegay inay noqoto gogol ay miro dhalaan waxyaabaha ka soo baxo, isaguna uu diyaar u yahay inuu ka qayb galo. Hadalkaasi dad badan ayaa waxa ay sheegeen Axmed Madoobe uu ku sheegay inuu tahay dowladnimada Soomaaliya qoro isku dhib, in isagu aanu sameynin sidaasi, laakiin uu yahay hogaamiye muddo ku dhow 20 sano keligii iska maamulanayo Jubbaland oo in lala tartamo ama doorashooyin madax bannaan uu qabto aan ogoleyn. Axmed Madoobe waxaa la xasuustaa inay si weyn isku soo qabteen dhammaan hogaamiyaashii Soomaaliya soo maamulay muddadii uu joogay Jubbaland, laga soo bilaabo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ilaa Xasan Sheekh oo laba jeer ay isqabteen, iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si weyn isku khilaafsanaayeen dhammaanba intii uu xukunka joogo. Wuxuu isku arkaa isagu laakiin hogaamiye Jubbaland horumarin kara oo daacada, islamarkaana ka fikiraya danaha Jubbaland. Laakiin sawirkaas mid ka duwan ayay u arkaan bulshada Soomaaliyeed badankood, iyagoo u arka inuu yahay nin diidan dowladnimada Soomaaliya, sidoo kalena iskaashi la leh dowlado deriska la ah Soomaaliya oo ah dalal shisheeye. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa laga sugayaa haddaba waxa ay ka yeeleyso hogaamiyaha Jubbaland, iyadoo madaxdu ay si weyn arrintan ugu kala duwan yihiin. Laakiin waxaan la isku khilaafsanayn in shirkan la rajeynayo inuu kasoo qayb galo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, inkastoo wasiirkiisii warfaafinta uu sheegayoba inuu madaxweynuhu yahay mashquul oo uu ku mashquulsan yahay dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish, isla markaana hadda aanu shir ka qaybgeli karin. Laakiin waxay u muuqataa in aragtitaa ka duwan uu qabo Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo horey ugu baaqay in loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed la mideeyo, laysuguna yimaado gogol nabadeed iyo wadahadal si loogu gudbo caqabadaha waaweyn ee heysta Soomaaliya iyo dowladnimadeeda intaba. Haddaba sidee baad u aragtaa? Suurtagalsa ma tahay in Axmed Madoobe lagu casumo shirka wadatashiga oo uu ku baaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Haddii aan la casumin iyo haddii la casumoba, labadaba maxaa ka dhalan kara? Aragtidaada commentiga nagula wadaag, muuqaalkana like noo saaro oo sii share gareeya. Waa mahadsantiin.